Filimka waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Styles oo lagu xukumay in la dilo. Styles ayaa waxaa lagu soo oogay fildimbiyeed uusan asaga geysanin. Ninkii ku mudi lahaa cirbadda sunta ee lagu dili lahaa ayaa u sheegayo in uu dardaarmay inta uusan dhimin ka hor, balse waxa uu sheegayaa inuusan geysanin fildimbiyeedka lagu soo oogay. Waxaana lagu mudayaa cirbaddii. Dakhtar dakhtariinta ka mid ah ayaana hubinaya inuu geeriyoodo in kale, laakiin waxay kadib Styles ayaa soo toosaya asagoo rumaysanna inuu nool yahay in kale. Waxaanu dadka weydiinayaa sababta looga sii daayay nolosha, waxayna u sheegayaan maadaama uu ahaa nin ciidan ah, ka hor intaanan dilka lagu xukumin in ay go'aansadeen in ay siiyaan laba fursad. Waxaana loo sheegayaa inuu labadaas fursad mid ka mid ah doorto. Fursadda koowaadna ay tahay inuu dowladda u hibeeyo jirkiisa si loogu isticmaalo baaritaan shaybaar. Midda labaadna ay tahay in cirbada lagu duro oo isla meesha ku geeriyoodo. Ku noqonaysaa laba daran mid dooro, balse waxa uu dooranayaa in jirkiisa uu dowladda u hibeeyo ee baaritaan shaybaar loo isticmaalo, uusan war ka haynin wax ay tahay. Waxaa isla markii ugu imaanayso digtooriso lagu magacaabo Crystal si ay caafimaadkiisa u baarto, balse waxa uu arkayaa inay digtoorisada ka baqayso ee ay gacmaheeda gariirayaan. Waxa uuna u sheegayaa uusan galan dembiga lagu soo eedeeyey uuna cidna dilin, balse ma aaminayso. Waxa ayna ku dhahaysaa inay wax walba ka arkay telefishinka, uuna dilay 11 qof oo aan waxba galabsan. Waxa uuna u sheegayaa inuu dili jiray dadka, balse ay tahay markuu howlgalka shaqo ku jiro iyo marka ay amraan dadka asaga ka sarreeya. Waxaana uu sheegayaa faldambiyeedkan lagu soo oogana ay tahay dabin loo dhigay. Wuu ka codsanayaa in ay iska dhaafto cabsida faraha badan ee ay ka qabto. Ka qaadaysaa dhiiggiisa iyo qayb ka mid ah tintiisa. Waxaana uu weydiinayaa waxa la rabo in loo isticmaalo, balse waa iska diidaysa inay u sheegto, ama iyada xitaa aysan haynin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan wax lagu samayn rabo. Ayna ka tegaysaa. Waxyar kadib Dhakhtar Crystal wax amar lagu siinayaa inay howsheeda si degdeg ah u howlgasho, balse waxa ay yaabaysaa markii loo sheego wax Styles lagu samayn rabo oo faahfaahsan. Ninkii brograamkii howlgalka u weynaa ayaa waxa uu dhakhtarada u sheegaya in ay rabaan in DNA Styles ay u bedelaan DNA alienka, si kooban inay Styles alien ka dhigaan si ay u ogaadaan in alienka ay aadamaha khatar ku yihiin iyo in kale. Waxaanu u sheegayaa in ay tahay sir oo ay cidna la wadaagi karin. Waxay u sheegaysaa inay suurtagal tahay in alien laga dhigi karo Styles, balse aysan hubin 100% in jirkiisa u adkaysan karo. Wax yar kadib waxaa imaanaya jenaraal. Waxa uu Styles u sheegayaa in markii uu ahaa ciidanka uusan dadka ka sarreeya amar ka qaadan jirin, aynay tahay sababtaas awgeed wax intaanu inqaaba loo marsiinayo. Waxaa si lama filaan ah ku maqlayso Doctor Crystal, waxayna ogaanaysaa in Styles uusan geysan faldambiye. Isla markiiba Styles waxaa loo sheegayaa waxa la rabo in lagu sameeyo oo faahfaahsan. Ka xumaanaya maadaama uu si xad dhaaf ah u aaminsanaa generaalka. Doctoresa Crystal waxaa isku diyaarinaysaa inay Styles ku muddo cirbadii ka dhigi lahayd alienka. Waxaanu doctoresa u sheegayaa inuu iska cafiyey uuna cafiyey wax walba oo ay samayn rabto. Wax yar kadib Styles ayaa ka soo kacayo asagoo xanuun badan dareemayo oona mataqayo. Dhakhtariintii ayaana ugu imaanayo, waa ayna durayaan, daawooyin kale ayayna siinayaan. Styles wejigiisa waxa uu bilaabaya inuu duldilaaco, ilkahana waa ay ka dhacayaan. Wax yar kadib waxa uu imaanayso Doctor Crystal, uu ku samaynayso baaritaano caafimaad, balse waxa uu ka codsanayaa in ay ka joojiso cirbadaha ay ku durayso. Waxay u sheegaysaa in aysan dambe duri doonin ee cirbadaha ka joojiso, waana uu qaylinayaa isagoo oo ku qaylinayo inuusan dembi geysanin, dilka lagu xukumana uu yahay qalad. Miis ayaa waxaa ka soo baxaya geeso, waxa uuna tusayaa digtoorisada, waa ayna naxaysaa. Maalimo kadib Styles jirkiisa waxaa ku imaanaya isbeddello badan, kusoo kordhayo hinaaq fara badan. Doctor Crystal waxa ay ogaanaysaa inay maskaxdiisa si xowla u korayso. Wax yar kadib waa uu meerbeelayaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Waxaana uu imaanayo dhakhtariintii si ay iskugu dayaan inay u kiciyaan. Nasiib darro kuma guulaysanayaan inay kiciyaan, waxaana ku soo harayso Doctoresa Crystal ayada oo naxsan. Wax yar kadib Styles wuu ka soo kacayaa, doctoresadana waa ay farxaysaa. Waxa ayna weydiinaysaa inuu xanuun dareemayo in kale, balse waxa uu sheegayaa inuusan dareemaynin xanuunkii hor u dareemi jiray. Dhakhtariintii iyo generaaladii waa ay farxayaan maadaama Styles uu yeeshay wadne alien ah. Maalintii xigtay waxaa shaybaarka soo booqanayo ninka howlgalka iyo programka u weynaa. Doctor Crystal ayaana u sheegaysa in Styles u yeeshay awoodo badan. Taasna waxaa ka mid ah inuu saddex jeer ka awood badan yahay inuu la qabsado waxyaabaha cusub markii loo barbardhigo bini'aadamka, sidoo kalena uu ka xoog badan yahay bini'aadamka shan jeer. Stylesna asagoo qolkii uu ku xirnaa ku jiro ayuu maqlayaa waxay ku wada sheekaysanayaan oo dhan. Styles waxa uu dhammaanaya isbedelada, waa uuna ka baxsanaya qolkii uu ku xirnaa. Dhakhtar Crystal waa ay yaabaysaa, balse waxa aan ogaanaynaa in jeneraaliinta ay si urkaca u daayeen Styles si uu u baxsado ee ay u soo qabtaan ee ayna u dilaan. Dhakhtar Crystal waa ay hinaaqaysaa, sababtoo ah waxa ay ogaanaysaa in ay dhibaatadaasi u soo martay si ay u dilaan Styles. Waxa ay bilaabayaan raaditaanka Styles isla markii uu baxsado kadib. Styles waxa uu cararayaa dhanka duurka. Generaalkii waxa uu soo diyaarinayaa ciidan badan oo militari ah si loo soo qabto Styles. Isla markiiba Styles wuxuu afduubanayaa mid ka mid ah ciidankii loogu talagalay in ay soo raadiyaan.
Asagoo isticmaalaya ninkuu soo afduubatay moobilkiisa ayaa wuxuu u wacayaa generaalkii, waxaana uu u sheegayaa inuusan rabin inuu cid dilo. Waxaanuu sidoo kale u sheegayaa inuu ogyahay in si ulakaca loo soo sidaayay. Generaalkiina waa uu yaabayaa. Styles waa uu cararayaa, ninkuu afduubtana meesha ayuu ugu tagayaa, balse ciidamadii asaga raadinaysay ayaa waxa ay dilayaan ninkuu asaga u afduubnaa, ayagoo u malaynayo inuu yahay Styles. Uu ka xumaanayaa in ninkaasi la dilo. Generaalkii ayaa waxa uu soo howlgalayaa inuu asaga naftigiisa soo qabto Styles, ciidan ayuuna soo wadanayaa. Inta ay ku jiraan raaditaanka Styles ayaa waxa ay maqlayaan dhawaaqo la yaab leh oo qalqalgelin kara maskaxda aadamaha. Ay ciidamadii kale ku jiraan raaditaanka Styles ayaa waxaa generaalkii gadaal ugu imaanayo Styles oo qabanayo, qasbaya inuu sheego waxa ay runta tahay, inuu caddeeyo inuu Styles uusan geysanin dilka. Generaalkina isla goobta ayadeed sheegayaa inuu Styles geysanin dilka, uusan wax dembi ah lahayn. Isla markiiba Styles meesha ayuu ka cararayaa isagoon wax dhib ah geysanin. Maalintii xigtay, Doctor Crystals oo ku jirta teenadeeda ayaa waxa uu imaanaya Styles. Waa ayna naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay qayliso, balse waa aamusina, afka ayuu lagu qabanayaa. Waxa ayna u sheegaysaa in aysan war ka haynin wax ay rabeen in ay ku sameeyaan, waa ayna raaligelinaysaa. Waxaana uu sheegayaa inuu aaminsan yahay wax walba oo u sheegtay. Waxaana uu weydiinayaa in iyada hadeertaan ay u aragtay inuu asaga dila yahay iyo ina kale. Waxa ayna ku sheegaysaa inuusan dila ahayn, uusan cidna dilin, uusan dembi geysanin, oo ayna og tahay inuu yahay qof wanaagsan. Waxaanu uu sheegayaa inuu rabo intaas unbas inuu ogaado. Marka uu rabo inuu tago, Doctor Crystal ayaa waxay u sheegaysaa dib uu soo celin karto sidiisii hore hadduu uu rabo. Markii hore waa uu iska diidayaa. Waxa uunu u sheegayaa in ay tahay wax aan suurtagal ahayn, balse waxa ay ku qancinaysaa in ay tahay suurtagal, waana uu ogolaanayaa. Uu ku dhahayaa in ay cirbadda isla berri ku muddo. Uu u sheegayaa meesha ay ku kulmayaan iyo wakhtiga ay kulmayaan. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmayaa in ay kaliga timaado oo ayna cidna la yimaadin. Ballan ayaana igu qaadaysaa in ay kaligeed imaanayso. Xigtay, Styles waxa uu la kulmayaa dhakhtarad Crystal isaga oo wata qori, cabsi uu ka qabo inuu qof la socdo darteed. Waxaanu weydiinayaa inay cirbadda wadiyo in kale. Waxa ayna u sheegaysaa in ay waddo. Kiiba waxa ay boorsadeeda kala soo baxaysaa cirbaddii si ay ugu muddo, balse Styles ayaa iska qabanayo. Waxaanu weydiinayaa sababta ay gacanteeda la jaraynayso ayadoo og inuusan dila ahayn. Waxaanu ogaanayaa inay ciidan badan la socdaan. Waxaanu weydiinayaa hal su'aal, su-aashaasi oo ah inay cirbaddaani tahay cirbaddii sidiisii hore ku soo celin lahayd iyo in kale. Balse nasiib darro, waxay ugu jawaabaysaa ay tahay cirbad suuxdin ah oo sidoo kalena dili karta. Ayna ka codsanaysaa inuusan wax dhibaato ah gaarsiinin. Waxa uunu ballan ugu qaadayaa inuusan wax dhibaato ah gaarsiin doonin. Waxayna isku dayaysaa in ay raaligeliso, balse wuu iska diidaya inay wax ka dhagaysto. Waxa uuna u sheegayaa inay hal qayaamo ku filan tahay. Isla markiiba waxaa meesha imaanayo generaalka iyo ciidankiisa. Waxa uuna ciidanka ku amrayaa in ay toogtaan Styles. Gacmaha ayuu kor u taagayaa, wuuna isdhiibayaa. Markii ay rabeen in ay toogtaan ayaa waxa ay maqlayaan dhawaaqeeyo layaab leh oo maskaxdooda qalqalgeliyey. Dhulka ayayna ku wada dhacayaan maadaama ay u adkaysan kareen dhawaaqyada. Isla markiiba waxaa si layaab leh u soo baxayo alien badan. Dadkii oo dhanna waa ay yaabayaan. Alienka oo dhanna waxa ay u wada eg yihiin Styles. Mid ka mid ah alienada ayaa waxa uu u imaanayaa Styles asagoo ku eegayo indho saaxiibtinimo. Garabka ayuuna gacanta ka saarayaa, waa uuna kaxaynayaa. Kalena sidoo kale ay hal hal ilbiriqsi ugu baxayaan. Generaaladii waa ay farxayaan, balse Doctor Crystal waa ay ka xumaanaysaa. Filimkeennina halkaas ayuu nooga soo dhammaaday.